Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aalaab aan uga hadalno arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa intiini la socotay maalintii shalay war ka soo baxay garsoorka dalka Soomaaliya. Maxkamadda ugu sarreysa ayaa lagu sheegay in 18 garsoore oo ka howlgelayay howlaha kala duwan ee garsoorka ee gobolka Banaadir laga qaaday xilalka ay hayeen, islamarkaana laga joojiyey shaqadoodii. Arrintaasi waxa ay keentay in in badan oo kamida garsoorka Soomaaliya dadka aqoonta u leh ay fikrado kala duwan ka dhiibtaan, islamarkaana siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Waxaa taas bedelkeeda dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin dhinaca garsoorkaas iyo isbedelada lagu sameeyey. Waxaana soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay jireen in garsoorka dalka Soomaaliya waxyaabo badan lagu dhaliilayay oo ay ugu horeyso in habka cadaaladda aysan sida loo baahan yahay u marin. Haddaba arrimahaasi ayaan maantay barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Sidoo kalena golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ga arrisanayeen arrimihii keenay in dowladda Itoobiya loo dhiibo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ONLF ayaa waxa ay ka soo saareen war ay ku sheegeen in ay isku raacsan yihiin golaha wasiirada. War-saxaafadeedkii laga soo saaray iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada oo faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi ayaa sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, sida aad hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen, waxaan arrimaha ugu badan ee maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono ay noqon doonaan garsoorka Soomaaliya iyo qaabka uu howlgalo. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey oo ah abukaate kasoo shaqeeyey maxkamadihii xilligii berisamaadkii, sidoo kalena la taliya dhinaca sharciga ah usoo noqday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dowladdan ka horreysay. Abukaate Qaarey oo ku sugan magaalada Birmingham ayaan jeclahay inaan barnaamijka marka ugu horeysa kusoo dhaweeyo. Abukaate, kusoo dhawo barnaamijka. Garsoorka Soomaaliya iyo tallaabooyinkan guddoomiyaha maxkamadda sare Ibrahim Iidle Saleymaan uu sameeyey, sideed u aragtaa?
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Bal xilka qaadista ama shaqo joojinta lagu sameeyey qaar kamid a garsoorayaasha ka howlgelayay gobolka Banaadir, sideed u aragtaa arrintaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, xil waa la iska qaadi karaa oo haddee xil waana la isku magacaabi karaa, waana la iska qaadi karaa. Waxaa muhiim ah in muddo ah, muddadii burburka lagu jiray, dadka shacbiga Soomaaliyeed cabashooyin badan ayaa ka imaanayay dhinaca cadaaladda oo laga cabanayo cadaalad darro baahsan ee ka jirtay ama lagu eedeynayay garsoorka. Taas marka dowlad kastoo timaadana waxaa looga fadhiyey inay waxyaabaha ugu horeeya oo wax ka qaban kar laga doonayo inay wax ka qabato ugu horeeya inay noqoto nabadgelyada iyo cadaaladda. Dowladdana waxay ahayd iyada laftigeedu muddana laga sugayay inay bilowdo inay wax ka qabato ee fiiriso, u kuurgasho. Haddii marka ay bilowday dowladda Soomaaliyeed, waa wax laga sugayay in cadaaladda wax laga qabto. Waxaa dhici kartay garsoorayaashan xilka laga qaaday iyo kuwo kaloo xilka laga qaadi doono ama kuwo kaloona magacaabi doono. Horta garsoorayaashu marka koowaad wax badan ayaa ayaga laftigoodu ayay ka cabanayeen ama ka maqnaa. Waa maroo mushaar la-aan baa haysay, waa maroo marka labaad sugidda ammaankoodu ma sugnayn, waa marka saddexaad aqoonta laftigeeda su-aal baa ka taagneed. Ma wada dhahayo, laakiin qofka garsoorka noqonayaahi shuruudo badan oo laga doonaya ayaa jirtay. Horta ugu yaraan waa inuu shahaado aqooneed jaamacadeed haysto, waa inuu soo shaqeeyey, waa inuu ma taqaannaa arrimo badan oo waa inuu nin hufan oo loo xulay, nin kasta looma qaatee yahay, cadaaladna lagu tilmaamayo. Garsoorayaashu dhib badan ayay la kulmayeen muddadii burburka ahayd. Ninaan mushaar qaadan ee saaka soo kallahay kiis 2 milyan 3 milyan xukumaya, waa garan karaysaa maxaa ka imaan karaa. Haddiise garsooraha uu helo mushaar ku filan, xuquuqdiisii ku filan, sugidda ammaankiisa ku sugan, sabab uu jid kale u qaadi karaa ma muuqato. Xilka qaadidda maanta la sameeyeyna waxay noqon kartaa dowladdii u soo jeesatay inay cadaaladda iyo sidii shacbiga Soomaaliyeed cadaalad u heli lahaayeen inay bilowday, in marka xil laiska qaado sidii la rababa ha loo maree, dowladdu ayadaa awoodeedana leh, mas'uuliyadeedana leh, inay markaas arrintaas ay tallaabo ka qaaday waa wax shacbiga Soomaaliyeed sugayeen. Shacbiga Soomaaliyeed waxay kaloo sugayeen in la damaanad qaado muwaadinka xuquuqdiisa, oo qofka muwaadinka ahi aan ii xir iyo anuu ii xiran yahay aysan dhicinin, ama la iskaga xiro waa shabaab oo la yidhaahdo waa waayo ninkaasi waa shabaab, oo qofka muwaadinka ahi 24 saac gudahood in maxkamad lagu geeyo, maxkamadaas go'aankay qaadana la fuliyo, loo hoggaansamo, dowladdu ay fuliso. Haddii garsoorku uu ka madax banaanaan waayo siyaasaddana dhib baa ka imaanaysa. Ninka maxbuuska ee la xirana xuquuq badan oo ka maqan ayaa jirta, in caafimaadkiisa la daryeelo, noloshiisa la daryeelo, waxa uu cunayo la daryeelo, meesha uu ku sugan yahay la daryeelo. Waxyaabo badan ayaa in muddo ah qasnaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay haddii ay tahay dowladdii maanta u soo istaagtay in cadaaladdii ay u soo jeesato, aysan keliya ahaan doonin ama la doonaya inay in 18 baan ruqsaynay aysan ahayne, arrimaha aan sheegayo loo soo wada jeesto. Waana rajeynayaa inay tillaabadaas dowladdu qaaday. Garsoorayaashii 20-ka sano, dhowr iyo 20-ka sano dacwooyinka ee waddanka shaqadaa ka hayay ee cadaaladda ka shaqaynayay in suuqa lagu sii daayana ayaduna khatarteeday leedahay.
Okay, waa u imaanaynaa taas, waa garta, taas waa u imaanaynaa, laakiin marka la eego qaabka hadda xilka ama shaqada looga joojiyey, nidaam sharci ah miya mise waxbaa ka qaldan?
Waayo wixii sababaha su-aashaas jawaabteeda waxaa iskale guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa uga wakiilaya wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda inay arrintaa ka jawaabaan, waayo anigu halkaanan ka joogaa, sababtii garan maayo. Ma shahaadooyin baysan haysan, ma aqoontoodii baan meeshii laga doonaya aan gaarsiisanayn, ma waxaa lagu eedaynayaa laaluush, ma waxaa lagu eedeynayaa cadaalad darro? Ma wax badan ayaa dhici kara oo qofka xil looga qaadi karo. Ma guddi dishibliin baa la marsiiyey oo sidaasaa looga qaaday? Su-aashaas waxaan u daynayaa wasaaradda cadaaladda ayaan u daynayaa, ayadaa maaragtay ogaad.
Waa garta. Waxyaabaha ka hadasha waxaa kamid ahaa dhinaca aqoonta ay leeyihiin oo kale garsoorayaasha. Garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya heerarkooda kala duwan, aqoontooda miyaad is leedahay waxbaa ka qaldan oo xilligan aqoontii loo baahnaa ma ahan kuwo leh?
Sideeda marka ay burburkii dowladdii Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey, in nidaam la dhowro, in shuruucda lagu dhaqmo, in ma taqaannaa hay-adaha dowladda iyo siday u shaqeeyaan xoogga la saari mayn. Wax walba waxaa nabadgelyo la-aantii dalkiioo kooma ku jiray, see dalka loo badbaadshaa, see dadku ma taqaannaa maxaa noo muhiim ah ayaa laga yaabaa inaan dhinaca cadaaladda muddo badan ay wax ka jireen. In madaxweynihii yimaadaa wuxuu rabo uu magacaaban karay, in Leysi ay ku imaan kareen inay iska bilaabatay. Waayo waxaan ognahay Xamar waana tagnaa, waana ka shaqaynaa, waana tagnaa in xafiisyo badan oo waddanka ka jira oo ama cadaaladda dhexdeeda ka jira ama hay-adaha hoos yimaada ka jira, qaar badan oo shahaadooyinkii haysanaysi jiraan. Kumayaal nootaayaad arkaysaa, public notary oo aan haysan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa garsoorayaal ama hay-adaha garsoorka dhexdiisa maanta loo soo jeestaan. Anigu leeyahay khaladaad badan oo jiray way jiraan, laakiin anigu ma dhahayo 18-ka maanta shaqada laga joojiyey shahaadooyin ma haysan, qualificationkii laga rabay ma haysan, ma dhahayo. Waxaa arrintaas aan u daynayaa jawaabteeda inay ka jawaabaan hay-adaha garsoorka madaxdooda iyo wasaaradda garsoorka. Laakiin waxaa aada muhiim u ah oon cabsi weyn ka qabaa oo in muddaa socotay dadkii 20-kaa sano cadaaladda xukunka ridayay in suuqa lagu sii daayo oo berri la dilo oo loo arko inay dad eed ka galeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay garsoorayaashaas waxay u baahan yihiin in nabadooda la sugo, nabadgelyadooda la sugo, ayna habboon tahay si garsoorka loogu soo cesho haddaan cadaalad darro kale aysan jirinin in aqoontoodii scholarship la siiyo, ama dalka gudihiisa maaragtay wax lagu baro ama dalka dibaddiisa loo diro. Waayo xaq way soo shaqeeyeen, in la dhowro oo la xurmeeyay leeyihiin haddii aysan dembi kale aysan jirin.
Waa gartay. Dhinacaas marka laga eego oo dhinaca hadda amniga oo kale, dad badan waxay isweydiinayaan mar haddii garsoorayaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ay yihiin dad ku shaqaynaya marxaladaha kala duwan ee hadda uu dalka ku jiro, mar walba looma qaadan karo go'aamada ay qaadanayaan in ay u eegeen sidii sharcigu ahaa. Dhaliisha noocaas oo kale ah oo inta badan garsoorayaasha loo soo jeediyo ma kuu muuqata adiga?
Ninka horta ninka garsooraha ahi horta waa in xuquuqdiisii oo fuul ah la siiyo oo buuxdaan ula jeedaa. Saaka hadduusan soo qoraacan kiisba ma geli karo. Haddii family problem haysto ma geli karo. Haddii nabadgelyadiisii uu cabsi ka qabo hadduu go-aankan qaato in la dilayo, go-aan ma qaadan karo. Haddii asagoo maqaayad fadhiya kiiskan looga sheekaysto uu meesha fadhiyo uu ogaa, ma geli karo, maxkamad ma qaadi karo. Wax badan oo jira awgood waxaa laga yaabaa in jidkii runtahaa laga leexan karo duruufo jira awgood. Waayo laba nin mithaal oo isku haysata dhul, kiiba 1 malyan jooga, 2 malyan joogo, cid kaa celinaysanay jirto. Haddaad xukunka riddo, markaad dhaqaaqdo uu ku dilayo, dowlad kuu damaanad qaadaysaana aysan jirinin. Waxaa macquula markii la sugo xuquuqda garsoorka, nabadgelyadiisa iyo noloshiisa la sugo, haykalkii cadaaladeed dib loo habeeyo, dad ehel u ah oo professional ay yimaadaan, in maxkamado badan xukumad dhacay oo hore u dhacay burburkii in dib loosoo bilaabi doono, xukumo badan oo la riday oo aan la fulinna ya in dib loogu noqon doono. Marka waa waxyaabaha aan dowladda maanta joogta laga sugayay inay wax ka qabato.
Okay, mar haddii marka ay sidaa tahay oo xukunka ay gaarayaan uusan noqon karin kii rasmiga ahaa ee dhinac walba ay ka eegi lahaayeen oo sharciga ahaa, xukunka hadda ay gaarayaan muxuu soo kordhinayaa markaas?
Horta 20-kaas sano haddii aaban garsoorba jirin, wuxuu rababa ha ahaadee, dhibku intaan waa ka badnaan lahaa. Haddiiba la helay meel loo dacwoodo, awal meel loo dacwoodaa ma jirin, bastoolada iyo qoriga ee garsoore ahaa. Waaba alxamdulilaahi. Maxamedow, aan kasoo bilowna meesha ay kasoo bilaabatay. 20 sano oo meel loo dacwoonayaa aysan jirin, ee niba ninkuu ka xooga badan yahay guriga ka dhacayay oo hantida ka dhacayay oo dhulka ka dhacayay, khalad kastaaba ha dhacee, haddiiba garsoor la helay, alxamdulilah. In maanta la saxana rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay maalinba meel bay joogtay, qaran baa la dhisayaa, system baa la dhisayaa.
Dulqaad badan inaan muujinaan u baahan nahay, loo baahan yahay in la fahmo xaaladda dalka uu maanta marayaa loo baahan yahay. Haddiiba dowladdii marka u soo jeesatay, awal nabadgelyada keliya ku mashquulsaneede iyo structurekii kaletee, cadaaladiiba hadday u soo jeesatay, iftiin baa meesha iiga muuqda. Guri mugdiyo shumac lagu shiday ama iftiin lagu shiday baa ii muuqata. In wax badani isbedeli doonaan baa rajadeed iiga muuqanaysa haddii intaas wax ka weyni aysan dhicin.
Okay, waa gartay. Marka laga eego, dad badan waxa ay sheegaan in siyaasaddii iyo garsoorkii ay isku dhex qasan yihiin, oo hay-adihii garsoorka iyo kuwii fulinta iyo kuwii siyaasadda iyo kuwii kale wixii o dhan ay mar walbaaba lugaha isla galaan. Arrimahaas maxaa sabab u noqda?
Waa arrimo jira. Horta sharcigu waa inuu cid walba ka sarreeyo. Waxaan arkaynay madaxweynaha maanta jooga Maraykanka inuu go'aan qaatay in garsoore gobol joogaahay uu go'aankiisii buriyey. Waa in cadaaladdu ay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Siyaasaddu waa inay ixtiraamaysaa go'aanka maxkamadaha, waa inay ixtiraamayso, waa inay go'aanka maxkamadaha ka soo baxay ay fulinayso. Waa inuu sharcigu qabanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, hay'adaha dowladda. Waa in garsooruhu uu mandaatada uu jiro, warqadda xabsi xalaaleynta uu jiraa ay shaqaynaysaa ciday rabtaba ha ku dhacdeen. Waa inay marka aan ogolaano haddaanu shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo cidda ay mas'uuliyadda u dhiibteen iyo ammaanada dalka ay gacanta u geliyeen in garsoorka iyo cadaaladda ay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Haddii laakiin garsoorihii marna madaxweynuhu telefoon u soo dirayo, marna ra'iisul wasaaruhu u soo dirayo, mar wasiir u imaanayo, mar loo gurduminayo, garsoor iyo cadaalada ma imaanayso. Laakiin si dalku u badbaado, dowladnimadu ay u badbaado, cadaaladdu u shaqayso, waa inuu garsoorku ka madax bannaan yahay siyaasadda, sharciguna uu cid walba ka sarreeyo, cid walbana uu qabanayo. Waa in si taas loo helo hay'ad walbaaba ee waddanka ka jirtahay ay leedahay la taliyo sharci, si hay'addaasi aysan khalad sharciga aysan u gelin, maxkamadahana aan waktiga looga qaadin. Sharciga lagu tumanayo wasaaradda cadaaladdu waxba kama qaban karto, go'aamadeeduna wax nuxura oo yeelanayaan ma jirto. Wasaaraddii cadaaladda garsoorayaasheedii way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan mar dhinaca dowladda oo xukuumadii iyo go'aamadii ay soo saaraan oo cid fulinaysaa ma jirto. Waa marka labaade waxay ka cabanayaan xuquuqdii shaksiga ahayd ka garsoor ahaan uu lahaa oo uusan helaynin. Shacbigii wuu cabanayaa oo asaguna marka koowaad uu dacwada bilaabo inuu geysto xafiiska koowaad uu warqadda geeyo oo ahayd procedurkii inuu maro, lacagtii lagu bilaabo isii ilaa garsoorka ay ka tagto, laaluush baa socda. Wax la qarinayo iyo wax qarsoonna midna ma ahan, waana wax la doonaya in la saxo. Hay'adihii dowladdana hay'ad kasta waxaa laga doonayaa inay leedahay la taliyo sharci. Wasiirku inuusan go'aan qaadan karin, wasaaradduna aysan go'aan qaadan karinin ayada uusan la taliyo sharci uusan halkaas aan arrimahaas uusan soo marin oo iga arag intii la yidhaahdo oo uu akhriyo waxa uu yidhahdana lagu camal falo. Golaha wasiir, prime ministerka xafiiskiisa ama madaxweynuhuna professional senior legal advisors waa inay leeyihiin. Dowladnimadu markaas go'aanka maxkamadda, booliisku wuxuu leeyahay hay'ado iyo xeraalintu gooni bay u leedahay. Booliisku hay'ado wuxuu leeyahay dembi baarayaal ah, dembi baarayaashii, xeraalintii, maxkamadii, hay'addii xabsiga, intaasoo dhan way isku xiran yihiin. Waxaasoo dhanna waxay ku wada shaqaynayaan waa sharci. Haddii madaxweynuhu la taliyaashiisa sharciga uu dhagaha ka xirto, uu keligiis go'aan iska gaaro, prime ministerku sidoo kale sameeyo, wasiirada warkood badaaba uu yidhaha waxaan aniga gaar ii yihiin, anigaa iska maamulanaya. Markii hay'adihii garsoorka loo yimaadana ya garsoorkii iyo wasaaraddii aysan isku xirnayn, garsoorihii Garsoorihiina tilaabo aan laga qaadi karin, ma garatay? Hadduu tilaabo qaado uu meesha laga saarayo. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo aan ku talinaya si dalku u istaago, si dalku dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa u adkaysto, go'aamada internationalka iyo heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada dowladaha lala gelayo ayadoon la taliyo sharci uusan soo marinin inaan go'aan la iskaga qaadan, go'aankii la qaataana uu noqonayo mid nidaamka iyo dastuurka iyo dowladnimada ka soo horjeeda.
Waa gartay.
Waxaasi waa wixii baabi'iyey macnaha muddadii 20-ka sano ahayd aan ku kasban weynay. Siyaasigu markuu yimaado cidba ma dhegaysto. Siyaasigu markuu yimaado dantiisuu ilaashadaa. Siyaasigu markuu yimaado wax yar baad joogi doontaa, maxaa la taliyo sharciga, sharci boor la saara, maxaad ka rabtaa? Haddiise loo soo noqdo haykalka siyaasadeed, hoggaanka siyaasadeed ee dalka ragga lagu aaminay ee shacbiga Soomaaliyeed ku aamineen inay hogaamiyaan, ku hogaamiyaan shareecada Islaamka waxa ay qabto iyo kitaabka iyo sunnada ku hogaamiyaan, xeerka dawliga ah ee bini aadamku samaystay ee buugaagta noogu yaalana oo aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka ay ku dhaqmaan, aaminaanna iyagu inay sharcigu qaban karo, cadaaladdu waa shaqayn karta.
Waa gartay.
18 la ruqseeyey, wixii la rabaa waxa lagu ruqseeye xal ma keenayso. Haddiise dowladdu ay u soo jeesatay inay wax ka qabato, waa ka sugaynay waana ka sugaynaa inay ay samayso cadaaladda in la hagaajiyo. Jid dheer baa la qaadaya in garsoorka la keeno.
Waa gartay. Sida aad sheegtoo kale, waxaad tidhi hay'adaha kala duwan waa in ay leeyihiin qeybaha wasaaradaha iyo dowladda iyo waxa dhan. In badan waa waxaa ka mid ahayd dadka la taliyaasha u soo ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, intaba waa la taliyaa u soo noqotay dhinaca sharciga ah. Ma kula tahay in mas'uuliyiinta sarsare marka sharci yaqaanadu ay arrimo sharci ah u soo jeediyaan in ay aqbalayaan?
Waxay ku xiran tahay kartida, garaadka, aqoonta, daacadnimada qofkaasi dalkiisa u leeyahay bay ku xiran tahay, iyo hiqada iyo aaminka la siiyey iyo mas'uuliyadda uu shacbigiisa u qaaday inuu fuliyo. Ninkii aaminsanay waa ku qancayaa, go'aanka sharcigana wuu ku dhaqmayaa. Laakiin ninka ay ka tahay 6 bilood baad awal joogi laheed ama hal 2 sanaad joogi laheed, gurya dhiso, waxaan u malaynayaa inuusan la taliyo sharciyo iyo sharciyo midna aysan jirin. Waxyaabaha dhibaatada dowladnimada u keenana waxa weeye waa sharcigiioo lagu tumanayo. Ogaantayna bugaagtii sharciga aan wax ku soo barin.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaa qadku ka go-a Skype-ka Abukaata Cabdullaahi Faarax Qaaray oo ku sugan magaalada Birmingham ee waddanka UK. Aad ayaan uga xumahay, laakiin barnaamijka gabagabadiisii ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay marar kale oo badan in barnaamijyo noocani oo kale ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaaray nagala qayb qaadan doono arrimaha sharciga aan ku falaqey doono. Barnaamijkiina intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana inoo farsamanaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.